Dhammaanteenba waxaynu ognahay in bishii Ramadaan aad ay inoogu soo dhowaatay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu khayr iyo wanaag inagu gaadhsiiyo, inagana dhigo kuwa ka khaniimaysta ee bishaa dhexdeeda kuwa guulaystay ka mid noqda. Qofka muslimka ee wakhtigan oo kale marka la joogo, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya, rajo weyna ka qaba in Ilaahay bisha Ramadaan uu gaadhsiiyo, oo Ilaahay uu ku gaadhsiiyo nolol iimaan iyo islaamnimo, caafimaad qab bisha uu kaga faa'iidaysta khayraadkeeda, waxaa la gudboon inuu isweydiiyo su'aal, su-aashaana jawaabteeda uu raadiyo. Hadduu su-aashaa isweydiiyo jawaabteeda saxdaana helo, Ilaahayna subxaana wa tacaala Ramadaan uu gaadhsiiyo, jawaabtaasi aad bay u anfici doontaa fii shahri Ramadaan. Waxaanu biidni illaahi alkariim kaga mid noqon doonaa min alfaa'iziina waalraabixiina fi hada ashahri alkariim. Su-aashaasi waxay tahay: maada yuciinu alcabda cala alintifaaci bishahri Ramadaan? Addoonka bisha Ramadaan ay u soo gasho maxaa ku caawinaya o u fududaynaya bishaa Ramadaane u soo gashay inuu ku intifaaco oo kuwa ka faa'iiday uu ka mid noqdo? Waa su-aal muhima weeye. Jawaabteedu waxay tahay, qofka muslimkaa waxaa ku caawin kara bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu gaadhsiiyo inuu bishaa ka faa'iidaysto uu ku intifaaco dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay si dhaba inuu u yaqiinsado, qalbigiisa ay u gasho Ramadaan inay tahay fursad aada iyo aada u weyn oo qaali ah, oo qofka ay seegto intay nolol ku soo gaadhay ka faa'iidaysan waayaan dhab ahaan uu yahay mid khasaaray oo dulloobay. Ramadaan inay tahay fursad qofka muslimka ah ee adduunyadan ugaga sahay qaadan karo. Ramadaan inay tahay fursad xaalkiisa waxa ka xun uu ku hagaajin karo. Ramadaan inay tahay fursad iimaankiisa kor uu ugu qaadi karo. Ramadaan inay tahay fursad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keeni karo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo muujiyey qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam in badan inooga warramay fadaa'isheeda iyo fursadaha qaaliga ee Ilaahay addoomaha u geliyey. Ujeeddooyinka taa laga leeyahy waxaa ka mid a inay arrintaasi noqoto mid qofka muuminka ku dhiiri gelisa bisha Ramadaan inuu ka faa'iidaysto oo uu kaga faa'iidaysto wax anfaca maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeyn doono. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay fii kitaabihi alkariim inay tahay fursad qofku iimaankiisa, alla ka cabsigiisa, toosnaantiisa intaba kor uugu qaadi karo. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa soomka loo faral yeelay addoomuhu marka ay soomaan inay taqwo, alla ka cabsiyo diinku dhaqan ay ka kororsadaan. Waxaa laynoo sheegay albaabada samada in la furo, albaabada jannada in la furo, mid dhawaaqo amar Ilaahay ku dhawaaqaya inuu dhawaaqo, yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonaya oo fursaddiisu hadday taagan tahay soo qaabilo oo fursaddan ka faa'iidayso. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay daraaddii u sooma Ramadaan, salaatuleylkana Ilaahay daraaddii u tukada, in loo dembi dhaafay, iyaduna waa fursad qaali ah. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya fursadda qaaliga ee bishan ku jirta, dhab ahaan qofka khasaaree dulloobay inuu yahay man dakhala calayhi shahru Ramadaan fakharaja walam yukfar lahu. Qofka bishii Ramadaan ay usoo gashay ee ay baxday bishii Ramadaan isagoon la iman sababa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka caqliga lihi markuu garto qiimaha wakhtigaas uu leeyahay iyo fursadaha qaaligee ku jira, wuxuu dadaalkiisa isugu geynaya tabartiisa Siduu fursaddaa uga faa'iidaysan lahaa, wakhtigaa qaaliga ahayna aanu uga dayacmeen. Maxaad u malaynaysaa innagoon garanahaynba inaynu gaadhi doonno oo aynala gudboon tahay hadda inaynu niyo fiican la nimaadno si ajarkeeda laynoogu qoro haddii camalkeedu inoo suurtoobi waayo? Maxaad u malaynaysaa iyadoo keenna gaadhaa aanu garanahayn inuu dhammaysan doono iyo in kale? Fursaddaa maanta waxaa si dhaba u dareemaya oo maalin qura bisha Ramadaan ka mida adduunyada in lagu soo celiyo oo ay soomaan ama salaatu taraawiix ay tukadaan ama daacaad kale ay kaga faa'iidaystaan, aad iyo aada u jeclaan lahaa dadka dhintay ee maanta xabaalaha ku jira. Ayuha alcabdu lmuslim, marka nafta lagaa qabto waxaad u jeclaysanaysaa in lagu sii dayn lahaa haddaad tahay qof khayrka jecel, si khayrkaagu u kordho. Goor lagaa qaban doonana garanaysa. Ma daqiiqad kadib baa lagaa qaban, ma saacad kadib, ma maalin kadib, ma maalmo kadib? Qof ajashiisa garanayaa ma jiro. Waktiga aad taagan tahay naftu ay kugu jirta ayaa ah fursadda aada hubtay aada haysato. Wixii ka dambeeya adiga gacanta kuguma jiro. Arrinka labaad wuxuu yahay qofka muslimkaa ku caawinaya inuu bisha Ramadaan ku intifaaco, inuu si dhaba naftiisa ugu sheego adduunyadana inay daba jeedisay, aakhirana inay soo socoto, isaga ay kusii socoto. Taasi qofka caqliga leh waxay ku kalifi doontaa ta soo socotee daa'imka ah inuu usahay qaato, tan go-aysa ee dhammaanaysa ee baaba-aysaana aanay ka mashquulin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Noloshan adduunyaha idinla macaano, idinla qurux badan, iyadaad nolosha aakhiro ka hormarinaysaan, aad kaga mashquulaysaan. Hase haatee xaqiiqadu waxay tahay waalaakhiratu khayr wa abqa. Aakhiraan la garab dhigi karin oo si walba uga wanaagsan, iyadaan go' ahayn. Qofka Ilaahay janno geeyaa meel fiican uu gelayo oo aan ka dhammaanahayn, oo inuu ka gaboobahayn, oo inuu ka geeriyoonahayn. Maalin kastoo cumrigaaga ka goodaa, ayuha alcabdulmuslim, aakhiray kuu dhoweynaysaa, adduunyadana way kaa fogeynaysaa. Mar walba waxaa soo dhowaanaya ishortaaggaad Ilaahay ishortaagi lahayd, xisaabintii lagu xisaabin lahaa. Mar walba waxaa soo dhowaanaya camalkaad adduunyadan ku samaysaa abaalmarinta uu sababu noqdo, khayr iyo shar midayn ku noqotaba. Macnahaasi awgii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan wuxuu inagu xusuusiyaa fi lqur'aani alkariim qiimaha ay aakhira leedahay, sida ay noogu soo dhowdahay, adduunya inaan la garab dhigi karin oo adduunyadu aanay waxba noqon ahayn marka aakhira la garab dhigo. In badan buu Ilaahay maalinkaasi ina xusuusiyaa adduunyadan aynu ka tegi doonno. Ujeeddada laynoo xusuusinayaana waxay tahay maalmahan kooban ee adduunyada aynu joogno maalinkaa inaynu sahay qaadano. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wax iska xigsiiya maalin xagga Ilaahay laydin celin doono, naf walbana loo wafayn doono wixii ay samaysay iyadoo aan la dulmi ahayn. Waa xaqiiqo ay tahay qofka muslimkaa qalbigiisa inay xaadir ku ahaato, mar walbana inuu xusuusnaado. Taasaa qofka macaasida iyo dembiyada ka celinaysa, taasaa khafladda iyo mooganaanta ka toosinaysa, taasaa sabab ugu noqonaysa naftiisa inuu kula dadaalo acmaasha saalixaha, faral iyo sunnaba. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, waa muxaasabatu nafs. Shaki kuma jiro inaad dhimanayso, shaki kuma jiro adoo kelidaaye Ilaahay in lagu horgeyn doono, shaki kuma jiro waxaad samaysay inaad la kulmi doonto. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Khayr inta u yarkii sameeyey waa arki doonaa, waa la kulmi doonaa. Shar inta u yarkii sameeyeyna waa arki doonaa, waana la kulmi doonaa. Ilaahay agtiisana xisaabi kuma lunto. Ta kula gudbooni markaa waa maxay? Waa inaad naftaada xisaabisood weydiiso su-aasha weyne, su-aalo kalena ay ka farcamayaan. Maada qadamta lidaka alyawm? Maalinkaa maxaad u hormarsatay? Ma wax ku badbaadiyo o aad ku faraxdo? Ma wax ku halaaga oo aad ka naxdo, aad ka murugooto?
Ilaahay baa xaqiiqada inagu xusuusiyey fi lqur'aani alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsu ma qadamat ligad wattaquu llaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Muuminiintaay, Ilaahay ka baqo, Ilaahay diintiisa ku dhaqmo, oo addoommo Ilaahay oo Ilaahay u hoggaansan ahaada. Naf walibana ha eegto, ha u fiirsato. Qiyaamuhu waa berriye, waxay u horumarsatay. Ogaadana idinku haddaad ilowdeen waxaad samayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala xogogaal buu yahay. Wax arrinkiina ka mid oo ka qarsoonina ma jiro. Ilaahayna waxaad samayseen buu idinku abaalmarin doonaa. Ibnulqayim wuxuu yihi raximah llah, aayaddani waxay tusinaysaa qofku naftiisa inuu xisaabiya inay tahay waajib. Liyandur axadukum maa qadama liyowmi alqiyaama min alacmaal, am min alsaalixaat alatii tunjiih am min asayi'aat alatii tuubiquh. Macnaheedu waxa weeye midkiin ha eego, aada uga fiirsado. Yowma alqiyaama ayaa sugaya, muxuu horumarsaday? Ma acmaal saalixoo badbaadisa mise acmaal xun oo halaagta? Qofka muuminkaa ee iimaankiisu uu sarreeyey sifadiisa tahay xaalad kasta iyo wakhti kastaba naftiisa inuu xisaabiyo. Suu uhi Xasan Albasri raximah llah, muuminku mar walba naftiisuu xisaabinaya, su-aalahan uu weydiinaya: nafay, maxaad doonaysaa inaad samayso? Maxaad doonaysaa inaad cunto? Ma xalaal mise xaaraan? Maxaad doonaysaa inaad cabto? Maxaad samaysay oo khalad ah oy waajib tahay inaad ka toobad keento? Maxaa wanaagoo aad ka gaabisay oo ay waajib tahay inaad usoo noqoto? Wa ina alfaajira yamdii quduman maa yucaatibu nafsahu. Qofka faajirkee gaalka ah ama muslimka iimaankiisu aadka daciifka u yahay, horunbuu isaga socdaa, acmaashiisu way socotaa, waa joogto, marnaba naftiisa ma canaanto. Khalad ay samaysay iyo wanaag ay ka gaabisay midnaba kuma canaanto. Ramadaan horteed nafteenna inaynu xisaabino ayaynala gudboon. Naftuna waa midaad shuraaka tihiin oo khiyaamo badan, oo haddaanad xisaab la daba taagnaan ku khiyaamaynaya, oo wixii ku anfici lahaa maalinta Ilaahay la horgeeyo kaa dhacayo oo kaa xumaynaya. Arrinka afraad wuxuu yahay waa taskiyatu nafs. Acmaasha saalix ee wanaagsan ee Ramadaan la sameeyaa qofka iimaankiisay kor u qaadaa, khushuucdiisa iyo alla kacabsigiisay siyaadisaa, ay kordhisaa, qalbigiisa ayay nuurisaa, toosnaantiisa iyo diin jacaylkiisa ayay kordhisaa. Laakiin waxaynu ognahay wax kasta oo laysku qurxiyaa qiimo yeelan maayo. Meesha la sudhaya laga laalaadinaya hadday tahay meel wasakh iyo uskag uu ka dul buuxo. Walihaada maxaa la gudboon qofka muslimka ah ee doonaya fursadaha qaaliga ee bisha Ramadaan dhexdeeda Ilaahay u dhigay inuu ka faa'iidaysto? Inuu dhiilka usii culo, inuu qalbiga u nadiifiyo, inuu xubnaha wasakhda dembiyada uu ka maydho intaanay Ramadaan usoo gelin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, macaasidu waa waxa ugu weyn ee addoonka ka hor istaaga fursadaha qaaliga ee Ramadaan ay ka mid tahay inuu ka faa'iidaysto, oo inaanu waxbaba kala bixin sababa amaba se sababa inta uu midhaheeda ka goostay inay yaraato. Maxaa la gudboon qofka muslimkaa? Dembiyada iyo macaasida uu isku og yahay, qofna xaalkiisa iyo naftiisa ma moogana, waa isogi, waa wasakh iyo uskag dul saaran, qalbigiisa dahaadhayoo daxalaynaya, sida Ilaahay uu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Qalbigiisa khayrka iyo wanaagga ka indhatiraaya, sida Ilahay uhi: fainaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qalbiga indhaha ku jira ayaa indhabeela, kufrigaa indha tira iyo nifaaqa. Macaasiduna inuu indha dareeyo, si fiican wuxuu arki waayo ayay sabab u noqotaa. Wax kale iska daaye, si kastoo aad isu maydho oo saabuun iyo shaambo aad isugu maydho, haddaad Ilaahay caasiyayso, dulligii macaasidu waa ku dul yaallaa.
Uskageeduna waa ku dul saaran yahay. Waa ka rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu weysaystee wejigiisa uu maydho, dembi kasta oo uu ku galay xubnaha wejiga ku yaalla, biyaha weysada inuu raaco, gacmaha lamida, lugaha ayaa lamida. Markaa raad xaqiiqiya ayay dunuubtu ku leedahay qofka qalbigiisa iyo xubnihiisa muuqdaba. Khayrka iyo wanaagga uu samaynayaana raadkii la rabay ku yeelan maayo inta macaasidaasi ay qalbiga ku jirto ama xubnuhu ay samaynayaan. Walihaada nafta waa in la daahiriyo, nafta waa in laga nadiifiyo uskaga iyo najaasta macaasida. Watuubuu ila llahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Mu'miniin oo dhan buu Ilaahay towbad ugu yeedhaya. Dadka lama kala reebreebinoo qaarun lama odhan toobadkeena. Qof aan toobadkeen iyo taskiyatu nafsi aan u baahnayni ma jiro. Cilmiga waajibka kuga ee kaa maqan inaad arrintaa ka toobad keentaa oo waajib ku saaran, oo aad barato wuxuu Ilaahay barashadiisa kugu waajibiyey. Imisaa cilmi waajib inugu amaanta inaga maqan oo jahli aynu kaga sugannahay. Waajibaadka Ilaahay ee xaq Ilaahay iyo xaq addoomaba leh inta aad ka gaabisay inaad ka toobad keentaa waa waajib kugu ah. Waxa Ilaahay uu kuu diiday indhahaaga aad ku eegto, dhagahaaga aad ku dhegaysato, afkaaga iyo aad geliso, calooshaada aad u dhaadhiciso, gacmahaaga aad ku qabato, lugahaaga aad ugu socoto, qalbigaaga aad ku go'aansato. Waajib waxaa kugu ah inaad ka toobad keento. Sunnayaasha aad ka gaabisay inaad ka toobad keento, ka gaabintoodu waa sunne. Waxyaabaha makruuhe aad samaynayso samayntooda inaad ka toobad keentaa iyaduna waa shay sunno ah. Taasina waxay noo muujinaysaa qof aan toobad u baahnayn inaanu jirin. Dadkao dhan baa u baahan inay toobad keenaan. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku ammaanay kuwa naftooda had iyo jeeraale nadiifiya ee ku nadiifiya toobadkeenka si acmaasha saalixa ay u qurxiso. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa dhab ahaan guulaystoo liibaanay qofka naftiisa tahire ee nadiifiya. Waxaa khasaaray dhab ahaan oo guul daraystay ka wasakhdiiyo uskaga uu og yahay naftiisa ku dhexeeya. Asalu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuwafiqana liltawba wa taskiyati alnufuus. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka shanaad ee qofka muslimka ah ku caawinaya khayraadka bisha Ramadaan inuu ka faa'iidaysto oo uu ka mid noqdo min alfaa'iziina fi shahri Ramadaan waa alcaziimatu saadiqa, waa inuu la yimaado go'aanka dhaba oo naftiisa aanu been ugu sheegayna run ugu sheegayo, oo uu go'aansado bisha Ramadaan fursadaheeda inuu ka faa'iidaysto, hadda inuu sii go'aansado wax allaaliyo waxa ka xumaynayana hadda inuu iska sii hagaajiyo oo bisha Ramadaan naftiisa uu diyaariyo. Waa arrin aad iyo aad muhim u ah. Ilaahay baa ku ammaanay rusushiisa qaar ka mid a, fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul. Go'aan ay u lahaayeen khayrka iyo joogtayntiisa iyo sharka iyo xumaanta nafta in laga celiyo laga waabiyo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ammaanay. Waa halka arrimuhu ay ka bilaabmaan. Go'aanku waa udubdhaxaadka. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Camal kastoo wanaagsani wuxuu u baahan yahay inuu marka hore noqdo go'aan adiga kaa soo fula, kadibna go'aankaaga iyo awooddaada iyo xeeladaada rabta inaad ku fuliso aanaad isku hadlayn, ee aada ogaato inaad tahay addoon daciifa oon Ilaahay ka maarmi karin ilbidhiqsiyo in ka yartoona, ad Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaysato oo Rabbi subxaana wa tacaala aad tala saarato. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro markaad go'aan qaadato. Alcaziimatu saadiqa waa niyo wanaagsan inaad la timaado.
Ood go'aansato khayrka inaad samayso, xataa khayrkii haddaanad samayn oo cudurdaar uu kaa hor istaago, ajarkiisa ayaa lagu qoraya. Waa kaynoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka go'aankiisa ay tahay inuu salaatuleyl u kaco oo hurdadu ay ka qaalib noqoto, in loo qoro ajarkii salaatuleylka go'aankiisaa fiican awgii, hurdadiisaasina ay noqoto sadaqad Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sadaqadaystay. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ina bilmadiinati la rijaala ma sirtum masiiran walaa salaktum waadiyan ila kaanuu macakum sharakuukum fi lajr xabasahum alcudur. Waa jihaad buu ku jiraa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii baa la socota. Madiine waxaynu kaga nimi uhi rag, meel kastoo aada marteen iyo camal kastoo aada qabateen inta aad jihaadka ku jirteen, ajarkii aad ka hesheen iyaguna mid le ka helay. Go'aankooda ayaa ahaa camalkaa wanaagsan inay qabtaan, laakiin cudurdaar xanuun uu ka mid yahay ayaa raggaasi reebay. Niyada wanaagsan sababteed baa ajarkii loogu qoray. Xataa haddaad dhimatay ya Cabdallah, waad arkaysaa dadka sida loo gurayo gelin hor iyo gelin dambe. Warka geeridu mar walba waa iska soo daba dhacaya. Xabaalaha haddaad tagto, maalin walba tiro badan baa xabaalo kastoo magaalada dhinac kaga yaala lagu aasaya. Kuwaasi waddaday mareen baad mari doontaa, waxa ku dhacay baana kugu dhici doona, gooruu kugu dhici doonana garan maysid. Geerida badnideeduna waa inay qofka muslimkaa waana u noqoto oo uu ku cibro qaato, oo adduunyada inaanu ku mashquulin oo aakhira aanu kaga mashquulin ay sabab u noqoto. Hamigiisa u weyna inuu noqdo hamul aakhira. Walihaada go'aan fiican la kaalay, niyo fiicanna ku sifow, naftaadana arrinta noocaasiya kula jihaad. Haddaad Ramadaan gaadhi weydo, khayr kastoo aada niyeysnayd oo geeridaasi ay kaa hor istaagtay, biidni illaahi alkariim waa lagu qori doonaa. Haddaad gaadhana, go'aanka iyo niyada fiicani, camalka fiican ee sahay aakhira ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay fursaduu geliyey Ramadaan inaad ka faa'iidaysato ayaa arrinta noocaasiyo xoojin doontaa, ay kugu dhiiri gelin doontaa. Waxaa iyaduna taa lamida inaad naftaada la jihaado, isla markaana hawadeeda iyo doonisteeda muraadka Ilaahay khilaafsan aanad raacin. Ilaahay hadduu wax kaa doonayo, waxna kula doonayo, naftaaduna wax khilaafsan ay doonayso, halkaa markaad marayso, addoonkii Ilaahayow, waad imtixaaman tahay. Ma doonista Ilaahay baad raaci doontaa mise doonista naftaada ayaad raaci doontaa? Halkaasaa lagu kala baxay oo loogu qaybsamay ahlu janna iyo ahlu naar. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay kuwa naftooda ka reebay waxay doonaysa Ilaahay aan u oggolayn, halka ay geli doonaan inay tahay jannaatu naciim. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa aynagu daro. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Addoonka ka sii baqaya hor istaaggu Ilahay hor istaagi doono ee naftiisa u diida waxay doonayso ee Ilaahay muraadkiisa khilaafsan, halka uu degi dooniyo hoygiisu waa aljanna. Arrinka lixaad waa alikhlaas, inuu camalkaagu noqdo Ilaahay daraaddii, liibtigaai wajhi illah. Ida calima Allahu fii qalbika alikhlaas sayuciinuka cala kuli camali saalix wa yuwafiquka likuli khayr. Ilahay hadduu qalbigaaga ikhlaas ku og yahay, camal kastoo wanaagsan inaad samaysuu kugu kaalmayn waana ku waafajin doonaa. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Iraadada halka lagu sheegaya waa ikhlaaskii. Qofka wanaag kastoo uu samaynayo Ilaahay daraaddii u samaynaya, aakhiro qofka doonaya inuu usahay qaato iyadoo qalbigiisina iimaanu ku jiro, kuwaasi ayuu camalkoodu yahay camal lama hadiyo. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Wuxuu rasuulku inagu baraarujiyey soomka iyo qiyaamka Ramadaan inuu u baahan yahay ikhlaas, haddii kale nafci ma leh. Wakadalika salaatu leyl, saasoo kale iyaduna ikhlaas bay u baahan tahay.
Waxaa iyaduna la mida oo kugu caawinaya inaad bisha Ramadaan ku intifaacdo camal kastoo aad samaynaysaa inuu waafaqsanaado shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku wuxu uhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Si kastood ugu dadaasha camalku mar haddaanu shareecada waafaqsanayn, bidca iyo wax la soo kordhiyey mar hadduu yahay, laga aqbali maayo. Camalka Ilaahay daraaddii aanad u samayn iyo camalkaad Ilaahay daraaddii u samaysan shareecada waafaqsanayn midna la aqbali maayo. Ilahay xadiisulqudsi waa ku yihi: ana aqna shurakaai can shirk, man camila camalan ashraka fiihi macii gayri taraktu wa shirka. Anigu cid in shuraakana laga dhigo uma baahni buuhi Ilaahay. In la shuraakoobo baahi baa keenta, Ilaahayna cid uu baahi u qabo la shuraakowgooda ma jirto. Waa alghaniyu alqaadir. Qofka sameeya camal anigii cid kale uu nagu shuraakeeyey, isaga iyo waxaa cid kale u shuraakada nagaga dhigayba waa ka tagaa, bimacnaa lam aqbal camalahu waradadtuhu calayh, kama aqbalo waan ku celiyaa. Hadduu bidco yahayna waa kaa rasuulku inoo sheegay qofka sameeya camal aan shareecada waafaqsanayn inaan laga ajar siinahayna lagu celinaayo camalkaa laftiisa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu dembiyada inaga maydho, inoo dembi dhaafo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo usahay qaadashada daarta aakhiro. Allahuma akfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wataxawuli caafiyatik wafujaa'ati niqmatik wajamiici sakhatik. Allahuma ina nacuudu bika min albaras waljunuuni waljudaam ومن سيء الأسقام. Allahuma asrif cana وعن المسلمين أجمعين هذا الوباء. Allahuma asrif cana hada الوباء. Allahuma asrif cana hada الوباء. Allahuma asrif cana hada الوباء.